Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal meel waliba waa dunida ku joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Kalsan TV, stuudiyaha kuliya magaalada Hargeysa. Anigana magacaygu waa Salma Cawad. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni kaftanka. Alaba barnaamijka awal waxaan idiin gey jirnay bartamihii magaaladii Hargeysa, deedna su-aal yaroo ku habboon oo markaad maqashaan idin cajabin jirtay ayaan idiin soo weydiin jirnay. Samaanta barnaamijku waa uu ka duwan yahay sidii kale. Waxaan idin hayaa majaajilaystayaal ka caana magaalada Hargeysa, sidoo kale yageyga Soomaalida inta degtaba. Haatan waa majaajilaystayaal markaad aragtaan aad jeclaysan doontaan, isla markaana aad riwaayadahooda wada riyaaqi doontaan. Tulo waayo idinka hor dhici maaye, dhankayga waxaa fadhiya Guray. Guray oo kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Salma, laakiin waa yaaci doontaan dhade markaad aragtaan.
Ma yaaci doonaano, waa qaaray jecelyiinoo xulbay xulbaad ku timaadeen. Dhankayga bidix waxaa fadhiya Mustafe.
Mustafa.
Mustafe, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, waan dhowahay Kalsan TV iyo wariyaasheeda iyo shaqalada, aad baan u salaamaya.
Waa Kalsan kaliya laabsan.
Aad baan u salaamaya.
Waa tahay, ana waan idin soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta hortiina fadhiyo. In badan baa riwaayadiina daawaday oo aan ku qoslo aan jeclaystay. Haatana waxaan jeclaystay daawadayaashaydii qiimaha iyo qadarinta lahaa inaan la wadaago.
Sax wey.
Waa tahay Guriyo, bal isfurfuro taariikhdaada oo kooban, bal isbar dadka ku daawanaya.
Waanu ku qoslinay. Dadku in badan baan taariikhdeeda uga sheekeeyey. Taariikhdeedu waa Hargeysa uun.
Waa gartay.
Ku dhashay Hargeysa, ku koray Hargeysa, ku dhigtay Hargeysa, ka qaxay Hargeysa, ku soo noqday Hargeysa, ku dhex jooga Hargeysa, ku qayla Hargeysa, kuu soo fadhiya iminkana Hargeysadii.
Gartay. Maasha Allah, waa wada Hargeysa.
Halkaa dhaba u dhaaf.
Waayahay, bal Mustafa, adna bal isbar ummada.
Dacarbar
Horta waxaan u malaynayaa kelmadaas horta way iga degdegay. Anaa islahaa markii hore saa ismoodaye, ismamaan lahayn qof noocaas horta Hargeysa halkan isugu imanaysaan. Anigu horta Hargeysaan ku dhashay, gobolkan Hargeysa. Dee gobolladana waa soo marmaro, dee meelo dhan meel badan horta waan dee soo hawl galay.
Sodigal hadda Carbar baan ku dhashay maalinta hore.
Dee gobolka Dacarbu waa gobolka Hargeysa wey.
Xaguu ka yahay? Waa Berbere.
May, waa gobolka Hargeysa dee.
Weliba Lafaruug buurta yar xaggaa ka xigtaad ku jira.
Oo masaas ku sheeganaysaa reer Hargeysa?
Bal wood ka soco.
May, su-aashaadi waa qabad.
Kuguma haystee, ka socotay.
Waar waa qabad su-aashaadi.
Hay, war meel ku dhala, annaga Hargeysa ku dhalane.
Waa tahay.
Hargeysa way weyn tahay dee waxaad ku dhalatay koonfurtaad ku dhalatay, Qaybta waqooyigan ku dhashay.
Waay, ka soco, ka soco, waay.
Imika Guri wuxuu leeyahay Hargeysaan wakiil ka ahay.
Haa.
Wal waa tahay, inoo wada.
Anna isagaan wakiil ka sii.
Haye.
Waxa weeye.
Haye.
Marka waxa weeye. Horta dee waxaa jira dadka qaar iska mucaashiqiina.
Ko.
Haddii imika arkaan inan halkaa marayso oo dahab xidhan oo labis wanaagsan xidhan oo kab xidhan, oo kodhan inantaa anaale, dahabka anaale, labiska anaale, kaba anaale, iyada anaale, ma garata?
Waxoo dhan.
Haa, iska mucaashiqiin baa la idhaayo.
Haye.
Haddaad tira xashkan ku dhashay, aniguba berigii ku xigtay waanigii biyaha Samsamka dhinaciisa ku dhashay, ma garata?
Waa tahay.
Yeelkadiisa haddana nimaan saaxiib nahay weeyaano. Ha iskaga dhashay, iska wad.
Waxbaad u ogolaanayaa baad leedahay.
Adigu maxaad ku diidaysaa nasiibkaaga ninka meel kugu dhashay horta?
Maanigu Bidaar weyn ninka meel kula dhashay.
Maxaad u dhibsatay horta? Waa maxay haasiga ku galay?
Wala iska wad yeelkadeeda.
Waa tahay.
Soo maaha?
Haa.
War anigu Anigu waxaa maslaa dadka way iska soo dhaweystay.
Waa cilmiga waxaas. Wad waaye, wad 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 ku dhalo.
Guri halkaa wuxuu tusay inaan laba laba saaxiibi karayno waa.
Dee mee reer Hargeysa wayna garanayaan labadeedaba.
Waa tahay.
Dadka laakiin noo markhaatiya soo
Iyagaa idinkala saari Waa tahay.
Iyagaa noo kala saaraya. Ah.
Guriga goormay kugu dhalatay way kula tahay inaad wax jili karto, dad soo hor istaagi karto, isla markaana aad qancin karayso?
Wallaahi horta dee horta marka hore waxaa la yidhaahdaa mahiba mise waa hidde mise waxaa keentay dhacdo.
Waa ko.
Waxyaalaha had iyo jeer qofku inuu gabyo ama heeso ama wax sameeyo, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah hidde.
Ko.
Oo markuu ehelkiisu uu dee soo gebyi jiray ama wax soo akhriyi jiray, dee waa la mid.
Waa tahay.
Marna waa hibe Ilaahay oo qofku waa dee uu kasoo dhex baxaa oo ku dhashaa.
Si wanaagsan.
Marna waxaa ku keenta naxdinta, farxadda, waxyaalaha ayaa ku keena baa jira. Anigu waa iska hiddaan odhan karaa.
Waxaan odhan karaynaa Xagga raabtigaa baad ka hidaysanaysaa majaajilaystayaal badan baa.
Waa xaggaa reer abtigay. Reer abtigay sidooday majaajile wey, dadka haddaan u sheego xitaa iyaga qosla imika.
Wallaahi.
Haa.
Waa tahay, Mustafa waan usoo noqonaya.
Haa.
Adigoon kusoo noqonaya Guriyo. Mustafa, goormay kula tahay, goormaad isku aragtay hibadan inaad dad intaas soo hor istaagaad qancin karayso way kula tahay?
Horta jaajiladii waa kala gaar marka suugaanta moogta.
Waa run.
Anigu suugaan baan kusoo bilaabay.
Ko.
Gabay la tiriyo marka ama maansa ama jifta haato.
Si wanaagsan.
2001dii maanta dastuurka loo codeynayay ay dastuurka Somaliland lagu xukumo.
Si wanaagsan.
Ayaa qiir ay qaaday oo dadna maba islaha waad gabi karaysaa.
Waad qiira gabayda.
Hayo.
TV-na markaa waxaa jiray la yidhaahdo Baxsane TV oo imkana la yidhaahdo imkana ilaa haddana sii shaqeeya.
Hay. Hay.
Deetana saxaafadii baad anagu faafeelkii ugu jirno, qof yar aan ahay oo dee dhalinyartuna had iyo jeer waa iska buuqa moogta marka meel la isugu yimaado.
Waa run.
Ayaan kuri warnaad reedhah, anigu maanta qadiyad baaban la ooyayaayo.
Haye.
Somalilandtana dad waxaa dad rajada badan.
Si wanaagsan.
Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waxbaa soo socda.
Ko.
Uu iska ooyaa.
Dadka had deetana waxaan maanta idinku horreysa albaabkii jannada oo dee waxaa la gelayaa nimco adoo jiifaad lacagta qaadanaysaayo bimaladii aan qabay adigu alxamdulilah dee imika kuma qasmilihi waa la khasaaree.
Waaye.
Deetana halkii baan kabay ka tiri. Horta maalintaasaa wax saxaafadda
Hay.
ay dee horta iga gaadhsiisa dadka
Aad la ay kugu abuuran tahay.
iigu horreysay tii waan waday, dee mashaajilada way ku xigtay.
Si wanaagsan. Iminka adigu waxaynu odhan karaynaa shaygii koowaad ee kugu kalifay halkan inaad timaado sugaan bay ahayd.
Khayr ahayd. Ha.
Suugaantay ahayd haa.
Bal ma gabayaa, ma gabayaa?
Adigu kolley marka gabayadu suugaan baa la isku dhahaa moogta.
Waa run.
Ama maase ha haato.
Sax.
Ama gabaya ha haato.
Si wanaagsan.
Ama ciyaar ha haato.
Aad iyo aad. Kolkaa ma markaa iminka maasidii kugu horreysa ama gabaygii kugu horreysa aad qaado ambaad curso, ma ka xasuusataa?
Marka suugaan baa la isku dhahdaa. Gabaygu wuxuu ahaa waxaan ka gabayey waddankan u gabayey.
Ko.
Marka allahayo maanta darartaye dowladnimadii aan helay dastuurkan dastuurkeedii maantana u dareereen dadweynuhu, allahayow dib ha u celi, allahayow ha darartee, allahayow rabow adigu nooda aan ku doogsanay noo.
Hay. Hay.
Markaa dee maasadii erayadan ka sii xusunay intaasaa ka sii mid ahay.
Intaas ka xasuusataa. Waa tahay. Haddii aan kuu soo noqdo guriyo, labadiinaba su'aashan waa dhex taal. Markaad tahay qof caana, waxyaa caqabado badan baad kala kulmi karaysaa dadka.
Aad iyo aad.
Caqabada kuugu weyneyd ee aad kala kulantay, haddii aan adiga kugu bilaabo, tulo maxay ahayd?
Dee waa loo iska badnayday.
Hay. Midda ugu koowaad aad ka xasuusato.
Inan baanu sheekaysan, inan baan sheekaysanay.
Waa koo.
Aanu sheekaysanay, xaafadoodii bay igu tiri kaalay.
Hay.
Malaa eedadeedii waxay la joogtay mooyaane. Guri bay adigu tiri igu kaalay.
Hay.
Marka dibaddii waxaa inaan u soo baxa ma doonayo, dee inan sharaf laabay ahayd moogti. Gurigooda lagula sheekaystaa bay doonaysa.
Waa si wanaagsan.
Dabeedna waxay ku tiri xaafaddii inaan aanu ilma abtinahay ayaa ii imanaya bay tiri.
Xaafaddii gurigoodiiba.
Ayay ku tiri tahaa.
Way tahay.
Xaafaddii dee inay ilma abti yihiin unbaa la eegayay, ma garanaysaa?
Damiyaan la garanaynba xaafaddii ilmaabtiyaasha, miyayna xaafadda xaafadda garanaysa ahayn?
Dee maye hala joogtay iyadu qofkii waxay ugu sheegtay qof ay ehel yihiin.
Haa, si wanaagsan.
Way lumisay.
Ko.
Dee anigoo muraayadaha dee ummadii igadoo daawatay ayay show inay bustay ugu qarisa damacday dee.
Hay. Waa ko.
Kadinka markaan ka soo galay ayuunbay islaan daaradda fadhida, alla waa guraya unbay tiri.
Wuxuu.
Ogaar kan baa inaabtigeeda ayaa waa kii qooshka garaacayay baabay ka daba tiri.
Waa tahay riwaayaddii qoyska kugu xasuusatay.
Haa, ayay igu xasuusatay.
Hay.
Islaantii way soo kacdo waxay kaga daba timi fadhigii.
Hay.
Xaafadii oo dhami qolalkii dhug baa laga soo yidhi.
Hay.
Fadhigiiba tiyaatar buu isu bedelay.
Hay.
Sunbaa la dhahdaa riwaayadii noocaa ahayd ka sheekee, wareererere, tii kale ka sheekee, wareerere.
Hay. Hay.
Adigu dee riwaayaduma meeshii riwaayaduma ku dhigay.
Jacaylka ku
Meeshiiba mabaad shukaansi tegin waad riwaayadaysay.
Haa, markaas habeenkii dambe ku jira caawana ii kaala yeedho wallahi riwaayadda meel halkaa lacagta ka ururida dadka waa masraxa baad dhigaynaa ay dheh.
Anaan dib u jilayn. Waa run. La waxaan shukaansi anu nin shukaansi socdaan ahay.
Kowdhe. Markaa taasaa igu daray. Aan kuugu daray welibe dadku waa kala dooqe.
Haye. Waa koo.
Anu waxaan jecelahay dumarka gaagaaban gaagaaban ee burburan burburan.
Bisinka waaye.
Waa taangigaasoo laba lugood laun adugu.
Waa tahay. Tolo maxaad ku jeclaatay?
Ayaan jeclay. Dee waxaan ku jeclaaday si aan layga jeclaa maan u jeclaaday. Ma garatay?
Waxaan iga
Jacaylkaagu waanu khaas noqda. Haddaad inan dhuma jeclaato way kugu qabsanayaan.
haye.
Haddaad mid cas jeclaato way kugu qabsanayaan.
Kugu qabsan.
Haddii ma garatay? Laakiin
Marka adigu waxaad tidhi nin hinaasiyaan ahayo gabadh dee
ma hinaasi ma ihi ee jacaylkaygaan soocay dee. Marka hablaha gaagaaban ee burburan dooqayga wey.
haye. Damiyana waxaynu odhan karaynaa miyayna ahayn Mustafow hinaasi halkii u dambeysay bay tahay guray.
horta anigu Somaliland guriga waa la jeclaadaaye,
Dee anaa jecel baan.
laakiin adiga laguma jeclaado.
War anaa dee anigu dooqaygaan ka hadlay.
Dooqiisu ka hadlay imika.
Haa, dee waa naxay
Haa.
Marka wuxuu yidhi waxaan anigu
marba si kala gaadhay
Ilaahay baan inan kaa dhiginay markaasaad ogaan lahayd in la jeclaaday
jecelay gabadh gaaban oo buuran.
marba
kale. Ee laakiin anigu dooqaa gaagaaban ee burburan maarata.
Dee waa hinaasin waynu odhan karaynaa inaan dib loogu iman.
Kowdhe. Markaa dee anigu noocaasaan horta dooqaygu yahay.
Haye.
Waxaan waana weliba u gabayaa oo buraan buraan moogta.
Haye. Bal gabay iminkaad gabadha gaaban aad sheegtay aad jecesh aad dooqaaga ahaan lahayd aad u diraaday jirto.
Haa. Waan tiri bad baa kayn le, buur baa xanjale, baraf kaliil baa le, biiq baa kurus le, bakaylaa sandheer, barxa digaag baa le, afkii buuri lagu qaadan lahaa bushima geel baa le, bulladuul islaantiisii baa boode iyo xoog le, ruugag buuran ay jacayli gadhab weeyaane, Buurnaanta waan kugu jeclahay daayin abidkaaye, xaragada bilaashkaa markaad barida tuurayso siday baasta igu taagantaada indhaha guluub boqolo moodaay.
Haye. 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 Haye.
Mirir haddaan ku waayana taayaree waan banjarayaa, kuwa quruxda kuu diidaya way kugu dambaabeene, dalbajuuqahaaguna wax la dada kaxeel dheere, ruux kastoo ku eega haddana wuu matagayaa. Intay quruume kugu sheegayaan xadhig badnaantaada, xabaasuudda kuwa kuu shidaa way ku dilayaan. Wadaadka weyd baa ku raba sidana waa yaabi baadhi. Nin weynoo baraqsada waxbuu soo bandhigayaa, haddaan laga horbaydhina buuri buu wax ku tufay.
Waa tahay.
Adigu waan waday dee.
Allaylehe. Waad wado wado
Dee jacaylkii, dee maya, jacaylkii waad hangoysay.
Haa.
jacaylkaagii baad dee adigu aad gudbiso aad sheegtay.
Haa, dee waa gaaban oo madow oo ma garato waa weliba oo san gaaban oo kamas leh oo aan ma garato lama taabtaana.
Waa tahay. Haye. Bal riwaayadaadii horta inankii aad isku shidayseen, riwaayadda aad baan ugu qoslaa markaan daawado.
Kii kii qooshka.
Ha, ininka qoshka qaraacayay.
Haa,
Marka adiguna waxaa tidhi war gabadha ha igaga hinaasino, dumarku waadan aragto way isku daydaan, oo tii hore waxaa loo samey doonaysaa inaad arya inaan isku qaraacin.
dharka. Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad.
Markaasaad soo urursatay maryo,
Haa haa haa,
aadna qooshkii baad karaayeysato, deedna maryaad u dhigtay. Bal riwaayadda iga ha.
aad iyo aad. Riwaayaddaas waxay ka turjumaysaa kiroolayaasha, dadka kiroolayaasha.
Haye.
Hadda jeer kiroolayaasha waxaa soo wada gala nin wadaada iyo nin helo marqaana ayaa guri wada gelaya.
Haye. Haye. Haye.
Dadka laba aan islahayn baa guri soo wada gelaya.
Waa tahay. Dee kiradu dad badan bay kulminaysaa.
Ninka dahay kulminaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa iskaga soo baxaya ficilo fara badan tee.
Haya.
Markaa ninkan waxaa nin xaafadiisa u shaqeeya, gabadha biyaha u dhaamiya, isagoo aan faaruqinba, dadka aan faaruqin maarta.
Kow, adna mirqaan baad ku jilaysay.
Annama waxaan doonayaa in la foof tago, biilka lasoo diro oo sidii dee dadka caadiga ahaa.
Dee shaqadii waa la kala leeyahay, cilmigii ahaa.
Haa, dabeedna anoo kulul baan imaadaa, abal biyeysiyo say tiraa biyaan aragnay, waa kuwa ragga khayrkaayba xaafadahooda soo dhaaminaya jirka.
Haye.
Xaggaasaan ula baxa waare dumarka dee booyad baa loo shubay, qasabad baa loo geliyaa.
Waa run, qasabad baa looma dhuro biyahe.
Suuri Ilaahay baa yidhi Ilaahay baa yidhi buuri la shaqeeya dumarkoo.
Hargeysa biyambele baa laga yidhi haye. Booyad bay
Ilaahay baa yidhi buuri la shaqeeya, la shaqeeya buuri.
Waa tahay. Haye.
Saani ma saasa? Haa, waana gaadhi haddaba caawa kaga yaabi dharkii gabadha, kuwii ciyaalka, wixiiba waana gatay bannaanka.
Haye. Waa tahay.
Buf buf.
Markaasay maryuhu isugu jiraan markii dambe bad gasha.
Haade show ninkaniba nin laga badiyo maaha.
Haye.
Dee qoosh buu isoo qaatay haddana.
Aad iyo aad.
Aan wallahi la xudubidii baa hadhay haddaba.
Waa run.
Dee mar hadduu qoosho waa kii dubi lahaa dee. Oo aniga ka laaday dee.
Waa siday tahay. Waa adiga ka laada dagaal ba qaaday.
Haa, afkaa naga qaldamay de. Haa, haddaanan laadin hala dubay baa soo socotay dee.
Waa tahay. Dee waa run oo sheekadu step by step step bay ahayd, way socon lahayd.
Haa, dumarkiyo sheegadoo sexdaa dhaq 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 waa kaasina maydhay dhaq ayuu maar bahalkii waaba inaga xaraabaysnay
Oo dumarkii oo idinka xaraabaystayba. Waa tahay Mustafe, bal waxaan ku weydiin lahaa gabadha aad jeceshahay maxaad ku xulan lahayd dookhaaga?
dookhaaga.
horta geedkiisa labiga jacayli.
Eeg eeg uu dabageliye
Haye.
Horta geedkiisa labigaa jacayli.
Haye.
Aniga maca dhakhtar baabuy galay.
Jacaylka horta ma aaminsan tahay?
Anu horta anu lay dhigay aniga.
Dhakhtar baabuu ku dhigay.
Lay dhigay. Oo falimooyin laygu xidhay.
BCKS. Jacaylku waa halise.
Oo lay gunaanaday.
ama laba suuxda beriga.
Ko.
Oo waxaan ku irbada laygu muday.
Hay.
Haye.
Horta geedkiisa beegan waxay ku soo hadal qaaday, horta wuxuu isugu geystay.
Sibuu kuu gala.
Anigu inanta.
Haye.
Anigu inanta waxaan u jeclay sida caadiga wax loo jeclaa.
Ee munaasibka ahayd.
Inan dheer baan jeclay.
Haye.
Oo aan dheerka fognahayn.
Midhala.
Dhexdhexaada.
Haye.
Haye, oo sandheer.
Markaa oo mayma san dheer dookhaaga hereerin.
Mar hadday dheertay waa iska sandheertay.
Iskuma dhowine.
Lasla dhaadheeriyey.
Ha, mar hadday dheertay dee wada dherarka raaco.
Oo
Haye.
Sandheer iyo dhaga dhaadheer laga waay maayo.
had iyo jeer ale aan casaan dhihin ahayn dhexdhexaado jukalayda.
Sax.
Oo dhexdu yartay.
Sideedaasoo kale un dee aduu kugu socdaa arshaali sheeganiyo.
Oo haddii laba bedelkeeda leeyahay
Waa tahay.
Ha,
Haye.
waxaan ku idhi dherar iyo dhumucintaba isu dhigan.
Haye. Oo dee gabadhii la odhan jiray waa geeyo 100-ka geela laga bixin jiray.
150.
150 baad ka dhigtay.
150.
Dee iminka waxaad doonaysaa habluhu inay feel dheer kuusoo galaanoo badbaadad ka ridaysaa.
Haa, maye, 150. Horta inan Soomaaliyeed meela joogtaba haybad iyo qurux Ilaahay buu siiyey.
Ha. Haye.
Aad bay Ilaahay u karaameeyey, waxaan aad bay ma kala dhacaan.
Haye. Waa tahay.
Laakiin dani waliba doqbuu leeyahay.
Waa run. Qof waliba
Halku guriyo qof gaaban baan anigu kuwa waxaan sameyn isku
ma
oo buuran
dhowey.
isaga hinaasin baynu ku xisaabinaynaa, wayaan lagaa eegin.
oo waayo ma taaba xitaa igaga wareegani may daynayaan dadku, dadkana
Marka aniguna taasaan horta jeclay.
Maye, waxbay cafiyaan.
waa faduul midhan. No.
Waa tahay.
Marka adigu dee sugan xataa waan ku tilmaamo.
Haye.
Waxaan gelin kastoo hablaha qaaradan haybad lagu qayday oo hablaha qaranka Soomaaliyeed quruxba loo daayay.
Haye. Ko.
Adun baa ugu qoro waxaan haddana midabka qaamuusa. Waxaan sheegay gabadha nin moogtay.
Haye. Waa tahay.
Marka waa inantaa dee quruxda badan lehee adigu dee ee diintana leh.
Hadal iyo hawrar midna baan u baahnayn. Maasha Allah. Intii diintaad ku xulan lahayd.
Geeg iyo gabagabada diintana leh.
Sanka dheere, ilkaha dhaadheere.
Waa tahay Gurayo. Goormay kugu la yaab badnayd baad is odhan karaysaa?
Dee walaal, horta layaabku U fara badnaa.
Hay, de mid kugu reebay.
Aadhi miyaad ku Aadhi
Waxbaba haynoo reebinaynoo.
Aadhi miyaad ku dartay? Nin baa lagu yidhi aadhi waa toddoba ciyaal iyo isagaa dee diyaaradda rushaysa. Gabadhii baa dee diyaaradii xaggana dee dagaalka hoose kaga socda moogta. Waar yoolka inaga saar bay tiri. Saasuu eego sideed bay wadaa. Suu naaga hadhaadaaba yoole. Ila sideed bay dabeeraysaa. Waar carruurta sidaan idhaabay tiri, suu sida kaabsoolka u liq. Wuu cararay. Dabeedna ciyaalkii bay kala daba carartay dee.
Waa sax.
Waa nin jiroo la yaqaano. Markaas La garanayo.
Oo la garanayo.
Say waar imaanka lagaa qaadi ha cararin, cidageli hore muu carari jirin bay tiri. Ma garat?
Waa tahay.
Naabuus oo imaanka lagaa qaadi, cidageli hore micirkaa lagala dagaalami jiray buuri.
Waa tahay.
Annaga cirkaana lagala
Annaga cirkii baana looga yimi dhulka awalaa.
Cidageli hore ma diyaarada dadkeena hore ma diyaarada rushin jiray?
Maye, waxaa cirka kaaga yimid horta maba ka carari karaysid.
Marka waxaan ku soo qaatay eedhi eedhkiina miyaad ku dartay ka baxaydii biyaha Shiinaha?
Maye, inoogu darba waxaad ka xasuusto.
Dee taasi
xilliga ay kugu la yaab badnayd.
Horta taasi taasi Nooc min alyawm alqiyaama ahayd horta.
Aidhaidhka qudhigeedaba ku daro.
In la yaab kalena dee wuu iska fara badan yihiin. Waanu xil qarsanayna, wada sheegi mayne. Yeelkadeeda la yaabku iska fara badnaa.
Waa tahay, midaad xusi karaysa imika miyuu jiraa?
Ma la yaabyada?
Haa, la yaabka kii ugu la yaabka badnaa.
Haa.
Oo guriga soo digi lahaa dheer wax yar baan ahaa.
War ma anaan ahayn raggii
Daa far baa ku gadane.
War baa soo
raggii Hargeysa farataystaan ka mid ahayn.
Waa tahay.
Dhegeyso. In aniga waxaa mucjisada igu daray beriga libaaxay daba galay.
Libaaxi libaax ahaa.
Haa, waa sheeko dhaba taasina. Daroor baan ka tegey, miyi baan qabtay, waxaan sii daawaday filim saddex libaax ay dad laynayaan oo Koonfur Afrika meel biriish laga sameynayay, libaaxyo dhalaa laga laynayo. Deedna libaaxyadu ummadda jarayaan baan sii daawaday. Dabeedna anigoo filimkii igu qufulanayay baan dee miyi qabtay.
Sax.
Berigaan hawdka meel la yidhaahdo Madheeraale. Madheeraaliya hawd baad samaad maqashatay?
Aad iyo aad.
Bartaas lafteedaan tegey.
Waa tahay.
Meeshaa lafteedan libaax baa baryahaa nin ku dilay.
Ko.
Tuulo yaroo alabla la yidhaahdo.
Libaax inuu kugu qufilan yaa daawo.
Libaaxii baa igu qufulan. Tuulo yaroo alabla la yidhaha baan ku qaylay. Casar gaaban baan ka kacay.
Waa tahay.
Intaan sii socday mana maqrib bay noqotay. Halka reerku degan yahayna dhaba yar baa marta. Anigoo dhabadii sii socda ayaan kaynta waxaan ka maqlay waxa le dharbac dharbac dharbac. Waxaan la maqlay libaaxu markuu ordayo labadiisaasi way sanqaraan oo dharbac dharbac bay dhahaan. Sheeke ayeeyadii daayeen ku hayay.
Aad iyo aad, taariikhii hore.
Waxaan kaloo maqlay libaaxu san ku dhulka saaray oo buuf buuf buu yidhahdaa. Tabtiina uu lahaa.
Intiin baad maqashay baa.
Haa.
Libaax baa kuu soo
Oo kayn mise dhabadii buu kusoo dhacay. Waan istaagoon sidaa u eegay. Saa shaash buu leeyay. Waxay dabagalay libaax maha, waa dibi. Dibi doolaala tegay intuu loo kala raacay ka soo noqday baa icidaystay isna. Anna sheekadii libaaxa igu
Sheeg wixii baad isu gegeysatay.
Dee bahalkii unbaa dhabadii soo qaaday. Markaasaan xaggan eegay, saa dhirtiiba hiil bay noqotay. Kayntii dhaadheereed magarasa.
Aad iyo aad.
Naxdintii waxay tahay mooyaane way gaagaabatay.
Sax.
Qaar baan ka tallaabsanayaaba shakagagacan isagoo dhex baxaya. Intii hore waxaan istiilaba, waxaan istiilaba, waxaan istiilaba. Waxa igu daray reerkii beesha ugu dhowaa markaan jabaaqiisa maqlay.
Ko.
Ayaan isiri jabaaqa ka gaadh. Jabaaqa ma taqaana? Jabaaqa ma taqaana?
Jabaaqa.
Ha.
Sanqadhi miyaan ahayn?
Waxa weeye Jabaqda ka baxda meesha
Jabaqada.
Waxaa la Marka miyiga la joogaan halkaa jabaq baa ka baxaysa.
reerku dego.
Jabaq, haa, jabaqdii waan garanayaa.
Xoolaha cidooda, dadka hadalkooda maaragtay buhaanka dee.
Si wanaagsan.
Dabeedna jabaaqii baa i baxay. Ka gaadhi baan isiri. Dabeedna tallaabadan dheeriyey. Bahalkiina markuu jabaaqii maqlay ayuu isna tallaabo dheeri intuu dhabadii ka baydhay ayuu dhinac qaaday. Aan wallaahi waa ka ku horqabateeyey.
Haye.
Waxaan orod hayayba waan geliyey.
Sax.
5 iyo 4 milyan baan geliyey adigu.
Markaa goormaad ogaatay inaan waxaan libaaxa inuu yahay dib?
Goor dambaan ogaan doonaya bahalkii markuu arkay inaan cararay usoo isna naxo, isna afartaba dhulku ka soo jar.
Awwa baqday laftigiisa.
Isagoo siiga kicinaya ayaanu ilbanaantii reerka isla soo galnay. Hayaay anigoo leh.
Wada sariyateen.
Reerkii gurigooda deganaa buulkooda anaa ugu horreeyey.
Ko.
Hadda reerkii dibadda ku cashiinayay buulkoodii anaa ugu horreeyey.
Waaye, aad bacaqla leeda carar maxay ku dhaantaa?
Nimankii baa soo yaaco, waxay say gudhahaan waaryaha waa ninkan waayo waa in Ibraahim way garteen. Alla waa qoladii reer magaalka ahayd. Say gudhahaan waar waxaan ku meel ka carartay waa dibiye. Reerkii waa kane. Orodoo reerkii tag. Aan wallahi way iskaa dhaafinayaan. Libaax waa ku cunuu leeyahay. Aan maya caawa bartan aan iska seexanayaa.
Iga daayo dib u bixi maayo.
Caawna cuntana haysanina ma jiifsadaa umaan ku Odo markii dambe laba qof baa laygu darayo.
Waaye.
Waa la geeyey. Dee subaxdii oo dhan tuulada waxay ku sheekeysanaysay kiina Ibraahim reer magaalka ahaa.
Dibi buu ka cararay.
Xalay baa saceryaday bay dhahay dibiyo. Ma garan.
Waa tahay.
Dee taa miyaad ku dartay?
Mustafo. Hagaag. Mustafo, goormay kugu la yaab badnayd baad is leedahay?
Kugu darnay taa.
Goormay kugu darnayd?
Kugu darnay taas un baan malayn la yaabka badnayd.
Haa.
Aniga sheekin magaalada ayay ugu darnayd. Goor casar baan waxaan kasoo baxnay Waxaan ka nimi Berbera, magaaladan soo soconnaa.
Waa tahay.
Waxay sagaal iyo waxaan u malaynaya 98-kii inay ahayd.
Waa berigii aad riida dishay.
Deetana ridii wuxuu waa sahlaya
Yes, waa sahalay weli joogo.
Dooxa baase oo barkhadana hadii jeer soo rido lama maro.
Waa run.
Xaajiyada laba shilli ayaanu saaranay.
Sax.
Saan gaarigu soconay buu ninkii gaariga wada nagu yidhi, "Waaryaalahayn, may maqlaysaa? Gaarigan wada steerinkiisa waa kan."
Sidee?
Steerinkii baa furmay.
Mu go'ay?
Haa.
Haye.
Dabadeetana Waxaa jid dooxun labada gabo marayaayo.
Xaajiyad waa. Ilaahay aan siisa ku dhigma mahadle.
Dee waxaan ku baabuurtu waxay taagantay laal.
Ko.
Dee inaan duulay iyo inaan booday horta garan horta geed garan way ku dhex jiro maan sarkay.
Gebigaaguba gaadhiga tol mushil buu galay.
Gaarigii nin dadku way kala caqli badan yihiin moogta.
Waa run.
Nin dhayna wata ayaa gaarigii ku horgooyey.
Haye.
Dadna baa halkaa dhexda lagu baktiyey deetana.
Sidii buu dee gaadhiga breekadu ka goo, waa tan xukunkiiba ka go'ay.
Haa.
Waa tahay.
Adigu dee sabab Ilaahay.
Hay.
Horta maanta isaguna xadeed badnayd iguna weli badan.
Hagaag.
Markaan eego ee laisu soo gabagabin wuxuu guniga gabagabay uu ninka nagu war steerinka, wallahi waa kaa steerinkiiba.
Waa tahay. Isdarigan gaadhiga waa kan gacanta wada.
Aakhirada xasuusatay.
Gaarigan idinku wado doqonow steerinkiisa waa kaa simbiski.
Ay. Waa tahay.